شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Nacam, darsiga xalay waxaa la yidhi aakhirkii waan didinay, waad ku dul oroday baa la yidhi intii dambe. Garna ma ahaynoo sideedaba inaan dhaafno ma ahayn, maqra ah meeshuu ku egyahay inaan ku ekaano ayay ahayd. Wa calaa kullin, wixii hore laga haleeyey soo in gadaal laga hagaajiya ma ahan jirin. Nacam, aayaddani labada aayadood oo maqra'an haddaan xali ka qaadanay waxay isku xiriir la leeyihiin kuwa ka dambeeyeyba. Halkaan istaagnay inaan istaagna ma ahayn, maqra'a madaxiisa in la istaaga ayay ahayd. Qaala tacaala: afatatmacuuna, ma waxaad damac ka qabtaan mu'miniin an yu'minuu inay rumeeyaan yahuud lakum idinka idiin rumeeyaan xaqu oo idinku raacaan. Waqad kaana ayadoo ahaan jireen way fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah yasmacuuna kuwa maqlo kalaam Allaahi hadalkii alla maqlo, oo humma kadibna yuxarifuunahu beddelo min bacdi kadib maa caqaluuhu marka ay gartaan oy fahmaan, wahum iyagoo yaclamuuna garanayo waxa ay samaynayaan inay dulmi yihiin, been abuur inay yihiin. Nacam, intaas Rabbi wuxuu kula hadlay mu'miniinta markii taariikh dheer oy nimankan lahaayeen oo ay xumaani ka buuxday iyo ballanfuryo badan oo Rabbi kaga soo sheekeeyey, inta bale Rabbi ballan ka qaaday oy hore ka oggolaadeen, haddana gadaal ay kaga baxeen oy buriyeen, in badanuu Rabbi kaga soo sheekeeyey. Madax adeegooda iyo gardiidkoodana in badanuu ka soo warramay. Nebiyullaahi Muusa oo aan wada ognahay halkii uu ka soo qaaday, gacan Fircown ka soo bixiyey, addoonsi iyo dulli ka soo bixiyey, xornimo soo gaarsiiyey, wixii ay madax adeeg iyo gardiid ku keeneen in badanuu Rabbi ka soo warramay. Waxaa nooga dambaysay qisadii inay iyaga dhexdooda isdileen oo haddana ay damceen inay dad kale ku musabidaan. Rasuulkii Alle haddana amarkiisii ay ka macangageen oo madax adeeg ka keeneen oo ay lakad iyo xujo ku noqdeen oo intaasoo su'aalood oo xujo ay soo celiyeen. Nacam, intaasoo dhan iyagoo soo maray buu Rabbi yidhi: humma qasad quluubuhum min bacdi dalik. Intaasoo adilla ah axwaal ahoy soo mareen ka bacdi ayay quluubtoodii angegtay oo ay kogtay oo xaqii ka engegtay oo diiday. Engegeeda wuxuu gaarsiisan yahay fahiya kalxijaara, Dhagxaan oo kale, bal dhagaxa waaba ka sii daran yihiin baa le, qulubtooda ayaa ka engeg badan oo ka adeeg badan oo ka xaqdiid badan. Waay dhagxaantu qaar baa cabsi alla la dildilaaca, qaarkood intay dilaacaan ay biyo ka soo burqadaan, qaar webiyaal baaba ka dhex dilaaca. Idan qulubtooda wax isbeddel ah, wax kastoo arkaan oo la hor keeno xaqiiqo ah, mucjiso ah, kuwii qaatay ma aha. Intaas markuu Rabbi kaga soo warramay buu inta mu'miniinta ku leeyahay: war nimanka noocaa ah miyaad rabtaan, rajo ka qabtaan in ay idiin rumeeyaan oo xaqii u hoggaansamaan oo idiin raacaan? Miyaad rajo ka qabtaan? Xaggee baad ku maqan tihiin baa la leeyahay. Su-aasha macnaheeda canaan wey oo ah kuwaan rajaha ka qabina, waayo waxaa dhaqan u ahayd hadda ka hor ayay maqli jireen hadalkii Allah, Towraad. Nabiyullaahi Muusa markii la siinaya way goob joogeen hadalkii Allah oo ay maqlayeen. Markuu Allah Nabiyullaahi Muusa u waxyoonhayey ayay haddana markii dambe aaraa'dooda ku beddelayeen. Uma yuxarifuuna min bacdi maa caqaluuhu, markii ay garteen oy ogaadeen xaq alle inuu yahay, hadal alle inuu yahay, oo ay macnaha xambaarsan yahay fahmeen, kabacdi ay haddana ku dhiiranayeen oy beddelayeen. Wahum yaclamuuna, iyagoo garanayo in ay waxa samaynayaan ay yihiin dulmi iyo been abuur. Ragga noocaasa kitaabka ay ku abtirsanayaanba sidaa u galay, maad rajo ka qabtaan inay idinka idiin raacaan oo xaqa idiin rumeeyaan? Mayaad ka sugaysaan oo idiin qiraan? Ha ka suginow. Inta badan kitaabka waxay ka beddeli jireen axkaamta qaarkeed, xukumaha qaarkood ay ka beddeli jireenoo waxay ku beddeli jireen caadooyin ayaga ay samaysteen iyo dhaqmo. Waxaa kaloo ay beddeli jireen wax alla wixii tilmaanta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku saabsan ama diintiisan tilmaanteeda iyo waqtigeeda ku saabsanna way beddeli jireen. Beddelkana laba siyoodba way u beddeli jireen. Qaar waxa weeye macnaha tafsiiritaanka ayay khaldi jireen, naska wuxuu sheegay waxaanan ahayn oo se iyaga doonayaana, ilaa carablaabidda aad bay u garanayeen, hadal la leexiyay qasadkiisii laga duwaayay aad bay u yaqaaneen. Marka inay macnahaas ta'wiiliyaanoo waxaan tafsiirkiisa dhabta ahayn oo sax ahayn ay ku tafsiiraan, in ma ahee lafdiga laftiisa intay tiraan meesha ka beddelaan oo mid kaleo iyaga wataan ay meesha geliyaan, labadaas siyoodba way u beddeli jireene. Qolo dhaqankooda sidaan ahaa, taariikhdoona aan idinkaga soo warramay, miyaad mu'miniin rajo ka qabtaan inay idiin rumeeyaan oo idiin raacaan buu Rabbi leeyahay. Nacam, afatatmacuuna, ma waxaad damac ka qabtaan iyo rajo an yu'minuu, inay rumeeyaan? Yu'minuu damiirka yahuud uu noqonayaa, inay idiin rumeeyaan oo lakum idinka idiin rumeeyaane xaqa idinla qaataan oo idin raacaan miyaad rajo ka qabtaan wey? Walxaalu qad kaana uu ahaan jiray fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah. Kooxdan waa tee? Kooxdan yasmacuuna maqlayay hadalka Allah, kalaam Allah, iyagoo maqlay, humma haddana yuxarifuunahu bedeli jiray oo dhalan rogi jiray oo wax kale ka samayn jiray. Kooxdaasi waa maxay? Waa aqoon-yahankoodii, culammadoodii, way axbaartoodii, caalimiintoodii. Hadday sidaa samaynayaan, intooda kale maxaad u malaysay? Marka kooxdani Rabbi inta ku cambaaraynayo waa kuwa culammadoodii aqoon-yahanka ahaa, iyadoo koox iyaga ka mid ah yasmacuuna ay maqlayeen kalaam Allaahi, hadalkii Alla oo Towraad ahaa, humma kadibna yuxarifuunahu ay beddelayeen, ama macnaha ka beddelaano ama muuqaal ha ka beddeleene, min bacdi kadib maa markay caqaluuhu garteen oy fahmeen. Kabacdi aqoon darra ma hayso, umaagid bay qasad ay leeyihiin maahina, ma aha inay macnihii fahmi waayeen. Wahum iyagoo haddana yaclamuuna og waxa ay samaynayaan been abuurkooda inuu yahay, iyagoo og nimankii sidaa yeelahayay miyaad rajo ka qabtaan way mu'miniin? Waidaa laqu ladiina, dhaqanka haddana ay leeyihiin waa kuwan dhaqanka kuwa hadda laga warramay, sheekadooda laga soo warramayey, intaasoo ballanjabin isoo samaynay, waa kuwan aabbayaashood iyo awowyaashood. Inta Rabbi wuxuu kaga hadlayaa kuwii wakhtiga rasuulka joogay. Marka wa idaa laquu, markay la kulmaan, Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey waa mafcuulun bihi, kuwa lala kulmayo. Laquu waawga jamaca wuxuu u noqonayaa yahuudda. Markii ay la kulmaan ay u yimaadaan mu'miniintu, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa rumaynay, waxaan rumaynay Muxamed nebinimadiisa inuu nebi yahay oo kii Towraad lagu sheegay yahay ayaan rumaynay. Wa idaa khalaa marka laabta bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale ay u laabtaanna, qaaluu waxay yidhaahdaan qaarkood baa qaarka kale ku yidhaahdaa atuxaddithuuna, ma waxaad ugu sheekaynaysaan ama u sheegaysaan hum muslimiintani ama carabtani bimaa wixii fataxa allaahu rabbi uu ku furay calaykum dushiinna oo aqoon ah miyaad kuwaana u sheegaysaan, liyuxaajuukum si ay idinkugu xujeeyaan ama idinkugula doodaan bihi aqoontii idinka ay idinka heleen cinda rabbikum rabbigiinna agtiis. Afalaa tacqiluun, muwaadan wax garanayn, muwaadan caqli lahayn markaad cadowgiinna u sheegaysaan sirtiinna. Sida ayay isku dhahayaan waa yuhuuddi dhexdooda. Mufasiriintu waxay leeyihiin qoladan mu'miniinta muslimiinta markay u tagaan aamanaa dhahayo waa munaafiqiin yahuud, laba wajiilayaashoodii weeye. Muslimiintana weji ku qaabilhayey, yahuudda kalena weji ku qaabilhayey. Kuwooda kale oo laba wajiilanimadooda intaa ka yar tahay oo towraadka yara rumaysan waxba ka baxi maayaan ayaga. Muslim intay u yimaadaan waxba u sheekeen maayaan ama u sheegi maayaan. Munaafiqiintoodan laba wajiiladayaasha ah ayaa u yimaadaa muslimiinta. Markay u yimaadaan saxaabada iyo rasuulku markay u yimaadaan ayaa yidhaahdaa aamanaa billaah. Kuwan kale oo towraadka wixii muxaraf ahay wateen multasimiinka kuwahoo ku dheggan maba la kulmaan muslimiinta si uusan warba uga baxin. Waxay shaki ka qabaan kuwan afka macaan oo muslimiinta u tegayo oo la sheekaysanayo inay sir ka baxdo, sirtii diintooda ay ka baxdo ay muslimiinta gaarto, muslimiintana berri aakhare ay xujo uga dhigtaan oo xaqa way ogaayeen ayagaaba noo sheegay ayagoo ogaay baal mareen inay yidhaahdaan, si aynan u dhicin ay ka cabsanayan inay sirtaa ka baxdo. Idan kuwa aamanaa dhahayo waa munaafiqiintii yahuud, runka ma ahin. Aamanna maxay uga jeedaan? Mufasiriin badan waxay leeyihiin waxaan rumaysannahay weye Muxamed nebinimadiis inuu nebi yahay oo towraad lagu sheegay, laakiin nebi carab weeye. Say leeyihiin carab uu nabad yahay, nabi yahay oo loo soo diray oo towraad loo sheegayo, annaga nabi noo ma aha, nabigayna waa nabi Muuse. Sidaa weeye sida ay leeyihiin waan u rumaynay. Ma ahee Muxamedaan rumaysannahay oo nebinimadiisaan u rumaysannahay waana loo soo wada diray, ma rumaysna. Fikirkaas ilaa maantadan waa jira. Ilaa maantadan xataa dad badan oo muslimiina oo ka soo jeedo reerar muslimiina oo bay-ado kale dhex galay oo laga dhaadhiciyey baa jira in islaamku uu yahay diin carbeed loo soo diray, dadka kalena diinahoodii ay haysan karaan, nabigii doonaan ay rumayn karayaan. Hadda ka horan waxaan xusuusanahay wiil yar oo Kenyadan uun dhex joogi jiray ayaa kitaab yar oo tafsiir ah oo aayado qaarkood fasirayo ayaa maalin la siiyey. Kitaabkii waxaa ku jirtay aayaddii ku jirtay suuratu Alacraaf, yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica, innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Meelahanuu iskaga korkoray Kenyadan dhexdeeda, sheelaha meelahan buu iskuulka akhrin jiray, so CRE waxaasaa loo akhriyaa laga yaabaa. Wuxuu rumaysan yahay Maxamed inuu diin xaway rasuul carbeed uu ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu nagu yidhi aayaddani diinaha kale ayay faragelini. Xaggay diinaha kale ka faragelini? Ereyga jamiicana innii rasuul ilaa aayad bilowgeed yaa ayuha annaasu, dad guudkiisa dhan ay hadli haysaa aayadda. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha alcarab ma ahayn, dadow bay aayadda leedahay. Kadibna rasuulkii Allah ayaan ahay, adeegii Allah idinsoo kayndira baan ahay jamiican dhammaantii. Haddii jamiican la yidhaahdo soo faragelin uma aha ninkii rumaysnaa islaamkii inuu carab un ku gaar ahaa. Fikraddaas dad badana haddaba qaba, waa aanfa jirto, waa sumanta liisu qasoo liisu qariya ayay ka mid tahay.
Calaa kullin fikir weeye yahuud asaaskiisa ka yimid. Ku noqonay aayadda. Dhaqankooda markaas wuxuu ahaa in munaafiqiintooda ay laba wajiileeyaan oo ay mu'miniinta yidhaahdaan waan rumaynay Moxamed rasuulnimadiisa, huwa almubasharu bihi fi tawraat inay yidhaahdaan, kuwooda kalena ay kuwanba shaki ka qaadaan oo yidhaahdaan war masirteennii baad u sheegaysaan muslimiin si ay berri qiyaamadu rabbi agtiisa idinkugu xujeeyaan oo ay berri xujo nooga dhigtaan. Jawaabta alla siduu ugu jawaaban arki doonaaye. Ku noqonno waidaa markaa laquu ay la kulmaan munaafiqiintii yahuudeed aladiina aamanuu, akhyaartii rumaysay oo muslimiintii markay la kulmaan ay u yimaadaan, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa waan rumaynay oo nebinimada Muxamed ayaanu rumaynay. Wa idaa khalaa markay keliyoobaan oo bacduhum qaarkood ay keliyoobaanoo wa rajacuu ilaa bacdin qaarka kale ay u laabtaanna, qaaluu waxay yidhaahdaan kuwii loo tagay, kuwii muslimiinta la kulmay ma ahin, kuwii kale ayaa yidhaahdaa atuxadithuuna ma waxaad uga sheekaynaysaan ama u sheegaysaan hum muslimiintu ama carabtu bimaa wixii fataxa allaahu rabbi uu ku furay calaykum dushiinna oo aqoona ama gargaarah, sida aayadda noo imaan doonto, wuxuu rabbi dushiinna ku soo furay oo aqoon iyo diin ah miyaad uga warramaysaan muslimiintani liyuxaajuukum si ay idinkugula doodaan ama idinkugu xujeeyaan bihi aqoontaasi cinda rabbikum Rabbigiin agtiisu qiyaamaha si ay idinkugu xujeeyaan miyaad ugu sheegaysaan. Afalaa tacqiluun muwaadan wax garanaynin oo idinka xeriga isku ridaysaan way isceejinaysaan. Qaala tacaala awalaa yaclamuuna ana allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Awalaa yaclamuuna war muwayna garanaynin ana allaha yaclamu inuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsadaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay caddaystaanba oo ay qeexdaan. Rabbi inuu og yahay miyaynan ogeen? Sidee bay u dhihi karaan haddaan xaqa u sheegtaan berri aakhara idinku xujaynayaan? Waxay yihiin Allah inay muslimiin sheegaan miyuu uga baahan yahay? Soo iyaga ma alla sooma oga inay xaqa ogaan u diidaan u dhaafayaan? Alla soomaha kii noo sheegay aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu ay rasuulka Muxamed ah way u garanayaan kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Marka xaggee buu alla wax ku moog yahay oo ay leeyihiin waxaana haddii aad kuwan u sheegtaan berri bay idinku xujaynayaan? Awalaa yaclamuuna miyaynan ogeen way iyagu aynan garanayn ana allaha yaclamu inuu og yahay maa wax kasta oo yusiruuna ay qarsadaan iyo wamaa wax kasta oo yuclinuuna ay caddaystaan oo ay soo bandhigtaanba rabbi in og yahay miyay moog yihiin? Waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniy wain hum ilaa yadunnuun fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. ومنهم waxaa ku jira oo ka mida yahuudani ummiyuuna kuwa caama ah say hooyooyinkeed u dhaleena, laa yaclamuuna aanan garanayn alkitaaba kitaabka Towraad la yidhahdo aan waxbaba ka aqoonin, ilaa laakiin istitnaha munqatic ka dhigay, laakiin yactaqiduuna waxay rumaysan yihiin ama waxay iska weheshanayaan amaaniya yadadiilooyin loo sheekeeyey. Towraad inay sidaa tahay sheeko looga sheekeeyey ayuunbay iska dugsanayaan ama taasay rumaysan yihiin yactaqiduun. Wa in hum mana ihin iyagu ilaa waxay yihiin un yadunnuuna kuwa wax iska malaysanay, male awaal unbay ku nool yihiin. Mahayna towraadaas sidaana Towraad Moxamed waa sheegtay ma sheegin, xukun hebel waa sheegtay ma sheegin, waxaasba kale ma garanayaan. Wixii loo sheegay waxaasay qaateen, waxaasay ku dagaalamayaan, waxaasay islaamka ku diideen, waxaasay nebinimadan Moxamed ku inkirayaan, waxaasay xukunkii rajmi iyo wixii lamida ku diidayaan. Nacam, kuwa ayaa ka mid ah. Aayaddan isiga noqono, wa minhum waxaa ka mid ah ay min alyahuud Yahuudda waxaa ka mid ah ummiyuuna, ay naasun dad ayaa ka mid ah ummiyuuna caama ah oonan aqoon lahayn, wax qorna waxna aan qori karin, wax qoranna aan akhrin karayn. Ummi sidii hooyadii ku dhashay ah ayaa ka mid ah. Ummiga Rabbi baa fasiray laa yaclamuuna aanan garanayn alkitaaba, Towraad wixii tahay kitaabka Towraada aanan garanayn, ilaa laakiin yactaqiduuna waxay rumaysan yihiin ama yaciishuuna waxay ku dul nool yihiin amaaniya yadadilooyin, sheekooyin looga sheegay iyo mala awaal unbayba ku nool yihiin ay rumaysan yihiin. Wa in hum mana ahin iyagu ilaa yadunnuuna kuwa malaynaya on weeye waxaan loo sheegay inay sidaas sax u yihiin. Ina danna hee laa yugnii min alxaqi shay-a, mala aqoon ma noqdo. Idan malahaasay ku nool yihiin, wax aqoon ay u leeyihiin malaha kuwan. Marka waa un iska qowqaa'iyiin oo lahiye kiciyey oo dagaalka la geliyey. Fawaylun lahum, fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim. Waxaan soo marnay bacda an samicuu kalaam Allahi inay yuxarifuunahu, inay bedeli jireen, gacantooda ay ku bedeli jireen oo alfaadii waxyigaheedoo Towraad intay qaar ka tiraan waxay iyaga samaysteen ay ku bedeli jireen, qaarna xukunka ay ka bedeli jireenoo xukunkii ay Towraad sheegaysa ma ahine xukun kale ay iyaga ku hoos qoranayeen, ama intay xukunkii alla tiraan ay ku kale ku qoranayeen. Waa kii islaamka markuu yimid oo inay ka been sheegaan damceen oo la yidhi faatuu bitawraat fatluuha in kuntum saadiqiin. Waa kii ninkii yahuudka ah akhrinayo gacanta saaray meeshii xaqa uu ku qornaa si uu u qariyo. Idan Rab wuxuu leeyahay fawaylun, cadaab wuxuu daran wuxuu u sugnaaday liladiina kuwa yaktubuuna ku qoro alkitaaba, kitaabka Towraad ahaa ku qoray biaydiihim gacmahooda. Wax ay qorayaan waa wixii been abuurka ahaa, waa kuwii kitaabka Towraadka ah been abuur gacmahooda uga qorahayey, kuwaas buu cadaab daran u sugnaaday. Uma kadibna yaquuluuna dhahayey haadaa midkani waa kii ay qoreene min cindi illaahi ayuu ka ahaaday. Suurat Alcimraanna waxaan uga tegi doonaa warkoo intaan ka dheer. Maxay u yeelahayaan? Liyashtaruu in ay ku gataan ama ku iibsadaan bihi been abuurka ay sameeyeen ama kitaabkii Allah hamanan inay ku iibsadaan adduunyo qaliilan ahoo qiimo liidato. Fawaylun mar kale cadaab daran lahum ayaga wuxuu uga sugnaaday min ajli maa katabat aydiihim, gacmahooda waxay qoreen oo been abuur ahaa daraaddii ayay cadaabka ku mutaysteen. Waweylun mar kale cadaab daran lahum ayaga ayuu uga sugnaaday min ajli maa yaksibuuna waxa ay shaqaysanayaan oo sharcigana ay beddelayaan hanti hoy ku qaadanayaan ayuu cadaab uga sugnaaday. Ficilkii ay samaynayaan wax beddelaad aheedna ciqaab ay ku leeyihiin, wixii ay hanti ahaan uga beddesheen oo ay ku qaateen arrintaana cadaab kale ayay ku leeyihiin. Nacam. Fawaylun, waylka halaagan waa la yidhaahdaa, cadaabka guud ahaanna waa la yidhaahdaa. God naarta ugu hooseeyo oo naarta oo dhan ugu kolol oo naaraha kale xataa ay alle ka magan galaanna waa la yidhaahdaa. Ilay naartu waa hogog kala hooseeyo, holacoodana hoosu u baxa. Wuxuu kuleel ahaa oo tii ugu sarraysay ka soo baxay ilaa intii ay soo martay kan ugu dambeeyo isugu tegayaa holonkii iyo holacii, kuleelka halkaasuu isugu tegayaa. Waa halka munaafiqiinta uu Rabbi ku sheegay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Way gaalada kale ay ka dhib badan yihiin oo islaamka uga halis badan yihiin. Idan weylka kaasna waa la yidhaahdaa, cadaabta guud ahaanna waa la yidhaahdaa, halaaga gaar ahaanna waa la yidhaahdaa, intaba way qabaan. Nacam. Fawaylun cadaab daran liladiina kuwii ayuu u sugnaaday yaktubuuna ku qorayeen alkitaaba, qoraalkoodan waa bedelitaan oo kitaabkii ay ku beddelayaan biaydiihim gacmahooda. Kuwii qorayeen way alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa oo been abuur ah biaydiihim gacmahooda ku qorayeen.
Uma kadibna innagaa qornay hadday yidhaahdaan meel bay ahaan lahaydee, yaquuluuna yidhaahdaan haadaa midkani meesha ku qoran kaa'inun min cindi illaah, xagga alloya ka ahaaday, waxyigii Allah Muuse uu u waxyooday way ayay dhahayaan. Waxay u yeelayaan liyashtaruu, inay ku iibsadaan oy ku helaan bihi xaqaa bedelitaankiisu, xaqaas taxriifintiisu, hamanan inay ku helaan xoolo, hanti inay ku helaan weeye, qaliilan hoo yar. Wax ay qaadanayeen yeere, wax badan hadday ku qaadan lahaayeen dembi ma qabi lahayn macnaheeda ma ahine. Adduunyo oo dhanaaba sideedaba wax yara, weliba haddii xaq lagu beddeshaa xaqa lagu qariyaay waa ka sii qiimo xun tahayba. Marka adduunyo ay ku qaateen, adduunyo oo qiimaheedaba liidata weeye. Fawaylun mar kale cadaab daran lahum ayaga wuxuu uga sugnaaday min ajli maa kasabu maa kasabat maa katabat aydiihim, qoraalka gacmahooda ay qoreen daraaddeed ayuu cadaab uga sugnaaday. Wawaylun mar kale lahum cadaab daran ayaa u sugnaaday min ajli maa yaksibuuna, waxa ay kasbanayaan oo shaqaysanayaan oo laaluush iyo rushwo qaadasho ah oo xaqan beddelkiisa ay ku qaadanayaan, kaasna cadaab ayaa uga sugnaaday. Nacam, saddex jeer ayaa lagu sheegay inay meesha cadaab daran ku leeyihiin. Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda qul attakhadtum cinda Allahi cahdan falan yukhlifa Allahu cahdah am taquuluuna cala Allahi ma laa taclamuun bala man kasaba sayi'atan waaxaatat bihi khati'atuh faulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Nacam, yahuudu waxaana lagu ceebeeyey oo ciqaabtan ku mutaysteen waa maxay? Sharcigii Allah oo ay garanayaan ayay ka doorteen waxay ayaga samaysteen. Ruux alla ruuxii sharcigu Allah uu garanay baal maro ma ka badbaadayaa goodigan? Waa meesha culammada ay yidhaahdaan ruux kasta oo isagoo aqoon leh sharciga Ilaahay aqoon u baalmaraye, yahuud tilmaamooda tilmaan yahuudeed buu leeyahay. Hadduu tilmaantooda yeeshto xukunkoodana waa yeelanaya. Ruux kasta oo diintiisa jahli alla ku caabudo oo intaasba ku kalsoonaaday sidii nasaarada oo kalena, waxay yidhaahdaan falahu shibhu nasaara, tilmaan nasaareed buu leeyahay. Hadduu tilmaantooda yeesho xukunkooda haddana meel laga maryaayo malah. Idan Allah wuxuu nooga sheegay nimankan xumaanahan ay samaynayeen, xadgudubyadan ay galayeen iyo ciqaabahan ay mutaysteen. Fawaylun fawaylun fawaylun, maxay ku mutaysteen? Waa gef ay galeen oo sharcigii alla ay garasho u leeyihiin ka galeen. Sharcigii Ilaahay adiga haddii aad gef ka gasho adoo garanayo, maxaad ugu fiican tahay iyaga? Ma allaad ayaga ka xigtaa? Waa arrin qof walba muslima inuu ka digtoonaado loo baahan yahay. Aan ka soconno. Wa qaaluu, xumaanahoodii haddana Rabbi ka warramay, wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda qul attakhadtum cinda Allahi cahdan falan yukhlifa Allahu cahdah am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuudi, lan tamasanaa weligeedna taaban mayso annaaru, naarna taaban mayso, geli mayno, ilaa waxaanan ka ahayn ayaaman maalmo macduudatan ahoo tirsan. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, attakhadtum, laba hamsaa meesha ku jirtaa, aattakhadtum ma waxaad ka yeelateen ama aad ku yeelateen cinda Allaahi rabbi agtiisa miyaad cahdan ballan ku yeelateen ama ka yeelateen oo dhigateen, oo falan yukhlifa Allaahu rabbi baajin maayo ama burin maayo cahdahu ballankiisuu idinka qaaday? Ma sidaasaa? Am bal, am bal maya, rabbi agtiisa ballan idinma yaalee. Taquuluuna waxaad ku hadli haysaan cala Allaahi rabbi korkiisa waxaad ku sheegi haysaan maa wax laa taclamuuna aadan aqoon u lahayn. Alla waxaad uga been abuuran haysaan wax aad jaahil ka tihiin oodan aqoon u lahayn. Nacam, balaa haa, tamasukum annaar, naar baa idin taaban oo waad ku waaraysaan. Man ruuxii kasaba shaqaysto Sayi'atan xumaan oo wa axaatat bihi ay koobto, hareereeyaan, khatii'atuhu gafafkiisu, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar weeye, shaki la'aan. Hum iyagu fiihaa dhexdeeda keliyay khaaliduuna ku waarayaan. Nacam, yahuudaa fikraddaas qabeen, waxay iska dhaadhiciyeen oo beenihii ay Towraad ku dhex bedesheen oo taxriifkooda ka mid ah naartu in yar un ayaga in la gelinayo oo dadka kalena ay ku waarayaan, sidaa ayay iska dhaadhiciyeen. Been abuurkooda meelaan ku arki doonnaa iyagoo dhahayo naxnu abnaa'u ullaahi wa axibbaa'uh, inay shacbullaahi almukhtaar yihiinay iska dhaadhiciyeen oo been abuura. Marka waxay yidhaahdeen naar la taaban mayso ilaa maalmo kooban mooye ama tirsan. Maalmahaas waa meeqa? Maxay uga jeedaan? Sida loo badan yahay 40 casho ayuunbaa naar waxay leeyihiin annaga aan galaynaa. 40kii awowyaasheen ay dibiga caabudeen oo Nabiyullaahi Muusa madasha loo dhigay kitaabka Towraad ah uu ku maqnaa, 40kaas casho unbaa naloo cadaabaya, kadibna waan ka baxaynaa, waanu ka xuroobaynaa, inta kale nooga dambaysana way ku waari. Waxaa kaloo la sheegay aathaarta qaarkeed oo culammada qaar sheegeen inay u jeedaan maalmahaas 7 maalmood oo ay leeyihiin sideedaba adduunyadu waa 7000 oo sano, 7000 oo sano wey. Halkii kun oo sanaba, kunkii sanaba hal maalin baa nagala cadaabaya. Haddii adduunyada 7000 oo sano tahay, kunkii sanaba hal maalin laga cadaabaya, meeqa maalinaa la cadaabi? 7 casha. Beenahaas way beenahay iska dhaadhiciyeen, ama 40ka ha ula jeedeen ama mehe 7da casho ha ula jeedeeno, labadaaba waa la sheegay, kutubta waad ku dhex arki. Iyaga waxaa yidhaahdeen maalmahaas tirsan waxaan ahayn naarna taaban mayso. Rabbina wuxuu yidhi naar waa idin taaban ood ku waaraysaan, keligeenba ma ahine cid kasta oo dembaawdo oo dembigeedii u gebagabeeyo maalinta qiyaamaha ah. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa kuwa aanan xasanaadba lahayn, acmaashoodii oo dhan sayi'aad ay noqotay, wax wanaag aanba meesha la tegin, way koobtay oo waa hareeraysay, gebagabaysay weeye, gafafkoodii a gebagabeeyey. Kuwaas waa reera naareed, asxaabu naar, naar saaxiibadeed wey oo meelba uma faaruqaan. Waxaa lagu xoojiyey hum fiiha khaaliduun, bal way ku waarayaan. Nacam, aan ku noqonno. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuuddii lan tamasanaa, lamay adeegsanin, lamna ma adeegsanin, lan ay adeegsadeen weligeedu, weligeedba tamasanaa na taaban mayso annaaru oo geli mayno, ilaa waxaanan ka ahayn ayaaman maalmo macduudatan ahoo la tiriyey ama tirsan. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, haaulaa'i alyahuudi alkadaabuun, yahuuddaas beenaalayaasha waxaad ku tidhaahdaa aattakhadtum, hamzatu alistifhaam iyo hamzatu alwasla meesha iskula jira oo ka mid ah ficilka ka mid ah. Idan meesha waxaa la xadfay hamzatu lwaslidii ficilka ka tirsaneed, waxaa looga kaaftoomay hamzatu listifhaam, iyadoo ilay qasad iyo macno gooniyahay u timid. Aattakhadtum wey, ma waxaad ku samaysateen cinda Allaahi, rabbi agtiisa miyaad ku samaysateen ama aad dhigateen cahdan ballan yaad rabbi agtiisa dhigateen miya, dembi kastood gashaan inuusan idin cadaabin, oo falan yukhlifa allaahu, rabbi burin maayo cahdahu ballankiini uu idinka qaaday. Ma sidaasaa? Maya, arrinta sidaa ma ahayn. Am tan macnaheedu waa bal, sidaa ma ahayn arrinta, bal hadalka aad hadlaysaan alle idimanka idinkama dhexeeyo, ballan idinkama dhexeeyo, idinkama qaadine. Taquuluuna waxaad ku hadlihaysaan maa laa taclamuuna, waxaadaan ogeyn oodan aqoon u lahayn ayaad cala Allaahi rabbi dushiisa ku dhehaysaan, aad uga been abuuranaysa ood ku nabihaysaan. Ee dhabta waxay tahay balaa haa, balaa haa tamasukum waa idin taabani naarto, bal waad ku waaraysaan. Aayadda akhirkeeda aad ka garani.
Naarta waad gelaysaan oo aad ku waaraysaan. Man ruux kasta oo kasaba, ruux kasta oo kasaba shaqaysto oo la yimaado sayi'atan xumaan la yimaado oo wa axaatat bihi ay koobaan, cid kasta oo xumaan keensato oo xumaanaheedii ay hareerayaan oy koobaan, wa axaatat bihi ay koobaan, khatii'atuhu gafafkiisii ay koobaan, fa ulaa'ika dadkaasi asxaabu nnaari weeye, naar dadkeedaw. Hum iyaga khaaliduuna way ku waarayaan, fiiha dhexdeeda keliya ayay ku waarayaan oo meelna uma dhaafaan. Idinka haddaad gafkaa la timaadiin kuwa ayaad ka mid tihiin. Xumaayaal intii xumo ahaa iyo abaalkooda intaa ka u bax. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wa camiluu sameeyeen alsaalixaati wanaagna sameeyeen oo cibaadaysteen, ulaa'ika kuwaas ayaa asxaabu aljanna. Idinka ma ahayn yahuud, yahuudnimo laguma gaarayo jannada. Hum iyaguna fiiha dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waaraan. Jannada waxaa iska leh ninkii la yimaado arrimahani, iimaan saxiixa iyo camal saalixa ciddii la timaado, ama asalkiisa idinka idiin ahaado ama mehe ummad kale ha noqdo, inta la timaaday shuruudani iimaan saxiixa camal saalixa, intaas way inta janno gelayso ku waarayso ee yahuudnimo laguma gelayo. Waaladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen iimaanan saxiixa wa camiluu sameeyeen acmaalan saalixa, acmaal saalixana sameeyeen. Acmaasha saalixa iimaanka koow ahoo ciid u ah, turbadii ay ku dhalan lahayda. Tan labaadna ikhlaas weeye, tan saddexaadna almutaabaca weeye. Saddexdaas wixii isu keeno ayaa camal saalixa noqonaya, aakharana lagu badbaadaya. Marka ulaa'ika dadkaasi asxaabu aljanna janno saaxiibadeed weeye, ehelkeedu wey. Hum iyagu fiiha dhexdeeda keliya ayay khaaliduuna ku waarayaan. Yahuud taas ku hergela oo ku hoyda weeye, hawaskaana aad haysaan wax jira ma aha. Waid akhadnaa miithaaqa banii israa'iila laa tacbuduuna ila allaha wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama walmasaakiini waquluu linnaasi xusna waaqiimuu alsalaata waaaatuu alzakaa ثuma tawallaytum ila qaliila minkum waantum mucriduun. Naam, qisadoodii ayaa haddana noo noqday. Wadkur xus woo sheeg way suubane, ummadaada u sheeg, ama wadkuruu xusuusta reer bani israa'iiley, id markaan akhadnaa qaadnay miithaaqa bani israa'iil, ballankii reer israa'iil aan ku qaadnay, laa tacbuduuna ma caabudaan ilaa allah, allah waxaan ahayn ma caabudaan, wa axsinuu u samafala bilwaalidayni, labada waalidoodna u samafala ixsaanan kaamilan, samafal buuxo u samafala u baari noqda. Wa axsinuu haddana u samafala oo wanaajiya dilqurbaa xigtadu iyo walyataama agoontu iyo walmasaakiinu danyarka. Waquuluu u dhaha linnaasi dadka guudkiisa markaad la hadlaysaan xusnan wanaag ku dhahay, ama xasanan qowlan xasanan hadal wanaagsan. Wa aqiimuu ooga alsalaata wa aatuu bixiya azakaata oo aad qirteen, huma kadibna tawallaytum aad ka jeedsateen oo aad diideen, ilaa qaliilan minkum in yaroo idinka idinka mida mooye, intiina badneed aad ka jeedsateen oo diideen, wa antum idinkoo mucriduuna jeedsanayo dhabarka u duwaayo. Nacam, rasuulka sharafta lahow ummadaada u sheeg, yahuud markii aan ballankani ka qaadnay oo ay ballankii buriyeen, maxaa noogala sheegayaa sidii ay yeeleen inaanan yeelin oo eeday mutaysteen aanan mutaysan, abaalgudkay mutaysteen aanan mutaysan. Nacam, waxaad u sheegtaa ummadaadu liyakuunuu calaa cilm. Qof hadduusan aqoon lahayn si yarba oo fududaa lagu qaldi karaya.
Dad badan oo dadkan hadda muslimiinta ahoo tacliintan reer galbeedka oon iska bartay oo tacliintii diiniga ahay dhabarka u duway, in badan haddii aad la sheekaysatid waxaad la yaabtaad ku arki. Yahuud mogta dhulka waa joogtaay, ako safaaraday ku leeyihiin, bulshada waa ku dhex jirtaa, mutacalimiinta waa la sheekaystaa, kulamadii iyo baararkii aa laisuga tagaa waa la sheekaystaa. Awalaali dadka dad hurdaay maaha, badeecadooda waa iibinayaan, annaga naga iibinayaan, carruurtayna ay ka iibinayaan. Sidaa yidhaahdeen, sidaa yidhaahdeen, sidaa yidhaahdeen, markay kuu sheekeeyaan waad yaabaysaa inay kaa fog yihiin oo bariga dhexe kale kaa jiraan oo haysanin. Nairobi mana hurdayaan, kuwa Nairobi joogo waa shaqaynayaan. Meesha annaga inaan wax cunno aan iska huridnayo, iyaga ma hurdaan, waa shaqeeyaan. Shaqadoodana waxa weeye halkan ay ka shaqaynayaan, maskaxdaheenna ay wax ka bixinayaan, wax ku bedelayaan. Soo atakhliya bacda soo ma aheen qabla taxliya, maskaxdeenna inay wax ka saaraan wixii aan rumaysneen ee waxay rumaysnaayeen ku shubayaan, waana nagu wax jiraan wax jira wey. Nacam, xusuusi wey oo sheeg suuban oo ummadaada u sheeg si ay u ogaadaan markaan reer Banu Israa'iil ballanka qaadnay. Ballanka laga qaaday muxuu ahaa? Inay Alla keligii caabudaan, waalidna u samafalaan, qaraabada xiriiriyaan, agoonta iyo miskiinka daneeyaan, dadkana hadal wanaagsan, af wanaagsan kula hadlaan, salaadahana oogaan, sakadana bixiyaan. Sidaasuu Rabbi ballan uga qaaday. Wa aqaruu, way qireen, way oggolaadeen. Waxaa ku tusinaysaa humma markay oggolaadeen ka bacdi waaye, marka haddana ay dib ugu ballan fureen oo ballankii ka baxeen, wixii la faray oo dhan ay dhabarka u duween. Laa tacbuduuna ila Allaha, sidaad arkaysid waa jumla khabariya. Jumladan khabariyada ah waxay leeyihiin waa khabarun bimacnaa alطalab. Mufasiriin qaar waxay dhaheen bimacnaa talab oo amri ah. Laa tacbuduu ila Allah, ila Allah, laa tacbuduu ila Allah, idan waa talab oo amri ah. Qaarna waxay dhaheen maya, waa talab oo nahyi ah. Laa tacbuduu ila Allah macnaa ucbuduu Allaha amar ah, laa tacbuduu ilaa Allahana waa nahyi. Waxaa kaloo kuga bannaan inaad ba u qadirtid oo ah miithaaqa bani Israa'iila bianlaa tacbuduu ila Allah oo jumla naafiya ay noqoto. Intaba way kuga bannaan tahay. Aan ku noqono wadkur xus weysuubanow id markaan akhadnaa ka qaadnay ama aan qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, ballankii reer Israa'iil, laa tacbuduuna, laa tacbuduuha caabudina, ilaa Allaha, Allah waxaanan ahayn ha caabudina. Waxaan ka yeernay talab oo bimacnaa nahyi ah. Laa tacbuduuha caabudina ilaa Allaha waxaanan ka ahayn. Way uunkani dhammaantood waxa loo abuuray waxa weye inay Allah caabudaan keliya. Waad aragtay rususha inta loo soo diray dhammaantood waxaa lala soo diray, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu altaaquut. Sida awgeed rasuul kastoo la soo diro, laga soo bilaabo min Nuux, yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Asalka diinta ayaa taas ah. Diinaha Alla dhammaantood waxay isku raacsan yihiin oo kala gudsoonayna arrintaas ah. Marka waxaan ku nidhi laa tacbuduuha caabudina ilaa Allaha waxaanan ka ahayn. Wa axsinuu, haddana u samafala, bilwaalidayni, labadii adigan dhashayna, ixsaanan, samabal buuxo. Ilaa masdarka wuxuu xoojinayaa ficilkiisa. Samafali baarinimo buuxdo u samafala. Wa axsinuu, haddana u samafala, dilqurbaa, qaraabada, dadka xigtadiinna ah, waa riximkoo la xiriiriyaa. Walyataama, agoontana u samafala. Waalmiskiina, danyarkana u samafala. Oo aan ku niri waquuluu dhahaya linnaasi, dadka u dhahaya markaad la hadlaysaan ku dhahaya qowlan xasanan, hadal wanaagsan, waa qira'a, ama xusnan, wanaag kula hadla dadka, ha aflagaadayna, ha caayina, ha iska kibriyina. Wa aqiimuu, ooga, asalaata. Meel waliba aqiimuu salaad ooga iyo toosiyaa socota maahayna salluu salaata Qur-aanka ma ku jirtaa salluu salaa? Idan Waxa way ka qoto dheer yihiin marka salluu salaa, salaad la tukaday way ka qoto dheer yihiin. Salaada ooga xoojiya ama toosiya. Wa aatuu dhiiba azakaata oo aad qirteen weeye. Intaas markayn ballankooda ka qaadnay oo ay qireen, humma tawallaytum, ayagaa lagu jeediyey warka. Mar hore waxaan ku soo soconnay third persona laga soo hadlay, siyaaqa ghaa'ib baan ku soo soconnay, ayagaa hadalka lagu goday. Uma kadibna tawallaytum aad jeedsateen ballankii aan idinka qaaday aad ka jeedsateen, ilaa qaliilan in yar oo minkum idinka mid ah. Ballamadan yaa burinahayey? Kuwan aabbayaashood iyo awowyaashooday ahaayeen. Kuwan hadalka maxaa looga soo leexiyey hadda? Waxaa looga soo leexiyey waxaan aabbayaashood awowyaashood ay qabeen iyaga ilaa matala rumaysan yihiin oo raalli bay ka ahaayeen. Idan waxay la mid yihiin in ay wadaag kula ahayn oo kula jireen. Marka aad ka jeedsateen way in yaroo idinka mooye, wa antum idinka oo mucriduuna oo ka sii jeedo dhabarka u duwaayo. Waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum huma aqrartum wa antum tashhaduun ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. Markale wadkuruu xusa reer Israa'iilow, xusa oo xusuusta way, id markaan akhadnaa qaadnay miithaaqakum ballankiinnu, laa tasfikuuna ma daadisaan dimaa'akum dhiiggiinnu, walaa tukhrijuuna mana ka saartaan oo ma qixisaan anfusakum nafyaalkiinnana ma saartaan oo kama bixisaan min diyaarikum guryihiinna. Uma kadibna aqrartum aad qirteen ood oggolaateen, wa antum idinka oo tashhaduuna ka markhaati kacayo. Uma kadibna antum idinku haaulaa'i kuwaanow taqtuluuna waxaad laynaysaan maanta anfusakum nafyaalkiinnu, wa tukhrijuuna waxaad ka saaraysaan fariiqan dad oo minkum idinka idinka midana min diyaarihim daarahoodii baad ka saaraysaan ood qixinaysaan. Tadaaharuuna waxaad isu kaashanaysaan ma isugu kaalmaynaysaan isku garabsiinaysaan calayhim iyaga ciqaabintooda ayaad bilithmi dembi iskugu caawinaysaan, waalcudwaani cadaawanimo iyo colaad baad isugu gacansiinaysaan. Wa in ya'tuukum hadday idin yimaadaan usaara iyo asraa labadaba waa la akhriyay qafaal iyagoo ah, tufaaduuhum waad furanaysaan. Wa huwa muxaramun wuxuu u noqonayaa tukhrijuuna anfusakum tukhrijuuna fariiqan min diyaarikum halkaasay u noqoni bixintaas iyo qixinta aad kicinaysaan ilaantiina muxaramun xaal u yahay kii reeban calaykum idinka idinka reeban ikhraajuhum bixintooda. Waa isweydiinayeen yahuud, afatu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka towraadka qaarkii miyaad rumaynaysaan ood ku dhaqmaysaan, oo takfuruuna waad beeninaysaan miyaa bibacdin qaarka kalena oo waad ka tegaysaan. Famaa jazaa'u muxuu yahay weeye abaalka man dadkii yafcalu sameeya daalika oo minkum idinka idinka mid ah, ilaa aanan ahayn khizyun dulli aanan ku ahayn fi lxayaati addunyaa noloshan adduunye in lagu dulleeyo wax aanan ahayn, wa yowma alqiyaamatina yuradduuna loo celiyo ilaa ashaddi alcadaab cadaabka ugu daran loo celiyo oo cadaaba jahannama ah. Wama allaahu alla ma ahin bigaafilin mid moog ma ahin camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan yahuudow, ama camaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Ulaa'ika kuwaasi kitaabka towraad ee barna uga dhaqmay barna ka diiday ama ka beeniyey, wa aladiina kuwii ishtarow ku gatay ama ku iibsaday alxayaata addunyaa noloshaan adduunye ayay ku iibsadeen bilaakhira aakhiradoodii bay beeciyeenoo adduunye ayay ku gateen oo ay kaga xisheen.
Falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu, qiyaamaha cadaabka laga fududayn maayo. Walahumna ma ahayn yunsaruuna kuwa loo gargaaro, cadaabka alla wax uga hiilinaya ma lahayn. Nacam, nimankan yahuud la yidhaahdo niman dhib badan ay ahaayeen. Waxaa u dhaqan ahaa horta magaalada Madiina saddex jilib ay ku deganaayeen. Carabna laba qabiil ayaa deganaa, Aws iyo Khasraj la kala dhihi jiray ayaa deganaa. Labadan qabiil oo carbeed taariikh cadaawo dheer ayaa ka dhexaysay, muddo dheer ayaa colaadka soo dhex taalay, muddo dheer ayay siqira gowracayeen oo isdhammaynhayeen. Saddexdan qoloo yahuud saddex jilib ay ahaayeen, saddex xaafadood ay ka kala deganaayeen. Niman Qaynuqaac la yidhaahdo magaalada bartankeeda deganaa, iyo niman Quraydo la yidhaahdo oo gees u deganaa, iyo niman Banu Nadiir la yidhaahdo gees u deganaa. Saddexdaas ayay ahaayeen, reer Nadiir, reer Qaynuqaac iyo reer Qurayda. Saddexdan qola oo yahuud, laba qola qabiil carabta ka mid ah ayay xulafo la ahaayeen, bahwadaag la ahaayeen, xumaanaha la dabaalanayeen, dagaalka la gelayeen. Qolada saddexaadna oo yahuudna qabiilka kaloo carbeed ayay iyadan bahwadaag la ahayd oo xulafo lahayd. Nimanka la yidhaahdo Qaynuqaac iyo Nadiir waxay xulafo la ahaayeen Khasraj nimanka la yidhaahdo. Quraydana Aws ayay xulafo la ahayd. Labadan carbeed markay isku duulaan, labada xulafo marka ayagana duulaanka ay ka qayb galayeen. Waxaa laga yaabaa laba yahuud, mid Khasraj la socdo iyo mid Aws la socdo, inay iska hor yimaadaan oo isdilaan, ama mehe la qafaalo dagaalka lagu soo qabto. Marka yahuudda kuwan la bah ah ama xulafo la ah, kuwan kaloo xulafadooda waa in dilayeen waana barakicinayeen. Kuwana sidaasoo kale markay xoogaa ka garab sarraystaan, sidaasoo kale waa unkicinayeen, waa barakicinayeen, waa dilayeen. Waxaase yaab lahayd markii yahuud la soo qabto, qafaal lagu keeno, oo xulafadoodii kuwaanoo yahuud iyo carab ka kooban isla soo qabtaan, oo dagaalkii yaro qaboobo damo, yahuud kuwii soo qafaashay oo laga yaabo saaxiibadii inay laayeen oo isagii soo qafaalay oo keenay ayaa haddana xoolo bixinaya, madax furanay. Maxaa kitaabkooda Towraadda waxaa ku qorneed inayna isdilin, inayna isbara kicinin, in kooda qafaalkana ay furtaan. Marka isdilkii dhabarka ay ka tuureen waa isdilayeen, isbarakicintii waa isbarakicinayeen. Xaggaas Towreed waa uga tunteen. Haddana maxay uga camalfalayaan? In qafaalkooda ay ismadax furtaan. Taa waytan Rabbi uu ku cambaaraynayo, wuxuu leeyahay: maxaad awal u disheen oo aad u barakicinayseen kaasoo marfuuq idinka ah oo idinka reebanaa? Diintee baad ku dilayseen oad ku barakicinayseen, haddana diintee baad qafaalkooda ku soo furanayseen, iyadoo awal mar horeba oo aad dilka lahaydeen ood qafaalka adin soo qabateen oo qafaal idiin ahaa? Idan Towraadku ma meelana ma uga camalfalaysaan, meelna waa ka beeninaysaan miya? Hadday sidaa tahay, qofku sidaa yeelo abaalgudkiisa keliya waxa weeye cadaab naareed in lagu dulleeyo, khizyun fi lxayaati addunyaa, adduunyadan inuu dulli ku noolaado, aakharana cadaabkii ugu darnaa jahannama lagu abaalmariyo. Meelaha marka waxaan ka fiirinaynaa, iska fiirso. Wadkuruu xusa bani Israa'iilay id markaan akhadnaa qaadnay miithaaqakum ballankiinu, laa tasfikuuna ma daadisaan weeye. Waad u jeedaa jumlada siiqa khabariya, khabar ay ku timid. Khabarka waxaan sheegayaa dalabka markuu calaa siiqati ku yimaado oo khabar ku yimaado waa ka qoto dheer yahay, maba yeeshaan wey. Ujeedkana waxa weye ha daadinina, laa tasfikuu dimaa'akum wey, dhiiggiina ha daadinina. Walaa tukhrijuu anfusakum min diyaarikum, naftiinana ee qaarkiin qaarka kale yuusan daarahooda iyo deegaankooda ka saarin, uusan qaxinin wey. Uma kadibna aqrartum aad qirteen ood oggolaateen, wa antum idinkoo tashhaduuna markhaati ka ah. Bal xusuusta wa yahuud. Uma kadibna antum idinka hadda joogo haaulaa'i kuwaanow. Haaulaa'idan dhowr icraabood baa soo geli karaysaa, sida mufasiriintu u badan yihiin antum yaa haaulaa'i wey. Uma kadib antum idinku yaa haaulaa'i kuwaanow Kuwaani hortaaganoo waqtigan joogow, taqtuluuna anfusakum. Mufasiriin qaarna waxay dhaheen, sideedaba waxay dhahaan in xarfu nidaa'i oo ismu lishaara meeshiisa laga horgooyo naadir wey. Sida ayago qaacidadaas naxwada ilaalinaya waxay dhaheen ee haaulaa ishaaradan meeshan macnaheeda mawsuul weeye oo uma antum aladiina taqtuluuna anfusakum wey, uma antum aladiina taqtuluuna anfusakum. Kuwa qaarna waxay dhaheen maya, sidaas ma ahayna, haaulaa idanaaba khabar ahoo uma antum alyawma, antum idinka, alyawma maanto, haaulaa'i kuwanaad tihiin, kuwan waxaan samaynayo ayaa tihiin. Nacam, laakiin tan ugu badan yaan qaadaynaa haddaan ogaanay. Uma kadibna way intaas markiin idin faray oo aad ballankii qirteenood qaadateenood mara ka tihiin, antum idinku yaa haaulaa'i kuwaan hadda joogow, taqtuluuna waxaad dhammayn haysaan anfusakum, naftiina aad laan haysaan, wa tukhrijuuna haddana waxaad ka saari haysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka mid ah ayaad min diyaarihim daarahooda ka saari haysaan. Tadaaharuuna iyo tadaaharuuna labadaba waa la akhriyey. Tadaaharuuna haddaad shidid da'da tad baa ta ku dhex jirta, ilaa asalkeeda waa tatadaaharuun, asalka ficilka waa laba ta'ood. Da'da haddaad shidid ta'dee kale ma aadan xadfina, intaad gelisay da'daad jeebka u gelisay, tadaaharuuna saasay ku imaani. Tadaaharuuna haddii aad tirahdana labadii ta'ood midoodaad xadaftay, sida tanazalu almalaa'ikatu oo kale. Idan labada qara'a waa isku macno. Tadaaharuuna ay tatadaaharuuna, idinkoo isku caawinaya calayhim iyaga waxyeeleyntooda. Waxyeeleyntooda soo dembi ma ahayn? Bilithmi dembi isku caawinayo, waalcudwaani cadaawo isku caawinayo. Wa in ya'tuukum hadday idin yimaadaan usaara iyo asra labadaba waa la akhriyey. Usaara qafaal iyaga oo xaalo wey. Hadday idin yimaadaan usaara ama asra xaal ay yihiin qafaal, tufaaduuhum iyo tafduunahum, tafduuhum labadaba waa la akhriyey. Haddana tufaaduuhum waad furanaysaan oo madax furanaysaan. Wa huwa waxay u noqoni dilkooda iyo barakicintooda ayaa muxaramun calaykum. Jumlada wain ya'tuukum usaara tufaaduuhum ayaa jumla ictiraadiyo hadalka kala soo dhex gashay ah. Marka waxaasoo awalba karakicintooda idinka reebaneed ayaad samayseenoo haddana waad madax furanaysaan. Ee afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka towraada qaarkii miyaad rumaynaysaan, oo watakfuruuna aad beeninaysaan bibacdin qaarka kale? Famaa jazaau, maadan naafiyan way noqon karaysaa, su'aalna way noqon karaysaa istifhaamiya. Haddii aad naafiye ka dhigto waxay noqonaysaa kaa abaalkiisaba ma ahin ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Haddaad su'aal ka dhigtana waxaa weeye kaa abaalkiisa muxuu yahay aanan ahayn in adduunkana lagu duleeyo, aakharana lagu cadaabo. Famaa jazaau muxuu yahay weeye ma abaalgudka man dadka yafcalu samaynayo daalika kaasi oo ah sharcigii dhanna uga dhaqmaayo dhanna ka beeninayo, ilaa khizyun aanan ahayn. Ama famaa jazaau ma ahayn abaalgudka man dadka yafcalu samaynaya daalika arrinkaas oo minkum idinka idinka mida yahuud, ilaa waxaanan ahayn khizyun dullayn oo fi lxayaati addunyaa adduunyadan dhexdeeda lagu dulleeyahay. Sideedaba dadka haddii sharciga alla ka tegaan adduunyadan dulli unbay ku noolaanayaan. Waxaan soo marnay yahuud oo rabbi yidhi waduribat calayhim aldillatu waalmaskana. Bal muslimiin maanta u fiirso, ummadda ugu dulli badan dhiig la daadiyay maanta dhiig muslin ayaa uga raqiisan oo uga qiimo daran. Magaca argagixiso la yidhahdo yaa iska leh? Argagixiso la dilay qiimay ku fadhida? Qiimo kuma fadhida. Yaa iska leh? Dadka kale maxay argagixisaan u qabin? Xadiidkii rasuulka waxaa iskugu keentegi doontaa calaykum, dadka ayaa iskugu keentegayaa sidii xeerada oo kale ama saxanka loo cuno oo kale. Markii ay dhaheen saxaabada yeremi ay naga tahay rasuulka allow, uu yidhi maya, bal antum ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl, qashin oo kale aad noqonaysaan. Waa maanta waxa la joogaa. Nacam, idan ruux alla ruuxii sharciga alla ku xadgudbo ku tillaabo waxaa u yaallaa khizyun fi lxayaati addunya.
Wa yowma alqiyaamatina yuradduuna, waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab midka ugu daran oo uga adag. Rabbi wuxuu yidhi: wama allaahu, alla ma ahin, bigaafilin kii moog, camaa tacmaluuna, yahuud waxaad samaynaysaan, ama camaa yacmaluuna, addoommaha waxay samaynayaan. Ulaa'ika kuwa sharcigii Allah kala soocday, intay doonaanna uga dhaqdeen, intaan doonayna ka tegeen, aladiina waa kuwa ishtarow ku iibsaday alxayaata addunyaa, noloshan adduunya, badeeco adduunya ayay bilaakhira ku iibsadeen, aakhira beelay iibsadeen. Falaa yukhafafu, lagama fudeediyo, canhum xaggooda alcadaabu, cadaab laga dibcin maayo qiyaamuhu, walaa humna ma ahayn kuwa yunsaruuna loo gargaaro. Cadaabka alla laga hor joogsaday, laga reebay, ma noo ahaan, mana ahayn way oo ma noqonayaan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waqafaynaa min bacdihi bilrusul وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. Walaqad aataynaa, laba waxaan u siinay Muusaa, Nabi Muuse waxaan run u siinay alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay oo mid lisla yaqaano ah Towraad. Wa qafaynaa, waxaan raacsiinay, min bacdihi, isaga gadaashii, birusul, rasuullo badan ayaan gadaashii diray oon raacinay. Wa aataynaa, waxaan siinay Ciisa oo ibna Maryama ah albayinaati, caddaynmo mucjisooyin cadcad ayaan siinay. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinnay, biruuxi alqudusi, naftii hufnayd, malakuljibriil ayaan ku xoojinnay. Ee afa kullamaa, mar kasta oo jaa'akum uu idin yimaado rasuulun bimaa uu idinla yimaado wax laa tahwaa aanan rabin anfusukum, nafyaalkiinna waxaanan doonaynin, mar kasta oo rasuul idinla yimaado istakbartum, ma iska weynaysaan? Ama khabar laga dhigo istakbartum, waad iska weynaysaan. Fa fariiqan, qaar rusushii ka mid ah, kadabtum, waad beeniseen, wa fariiqan, qaar kalena, taqtuluuna, waad laynaysaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa, laabaheennu, gulfun, wayba gaaran yihiin, way daboolan yihiin. Qaala tacaala, rabbina wuxuu ku yidhi: bal maya, daboollo ma saarnee, lacanahum allah, rabbi ayaa lacnaday, bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeeda u lacnaday oo xaqii u baalmariyey. Faqaliilan, in yar, maa aad iyo aad u yar ayaa yu'minuuna rumeeyaan. Wax yar ayunbay rumaynayaan, in badan ma rumeeyaan. Ama waxa ay rumaynayaan iimaankooda ayaaba wax yar weeye. Nacam, Nabiyullaahi Muusa nabigii Allah u dooray buu ahaa, hoggaankoodii buu ahaa, kii badbaadiyey Fircoon ka badbaadiyey buu ahaa. Wixii isaga la siiyey ayaga ayaa la siiyey, wixii isaga sharaf u ayagana sharaf uu ahaa. Haatee niman dhib badan bay ahaayeen. Rabbi wuxuu yidhi: Nabi Muuse kitaabkii Towraad ah ayaan siinay, isagana waxaan dabagelinay oon gadaashii diray rasuullo badan. Rasuullahani dhammaantood waxay ku dhaqmayeen kitaabkii Towraad ahaa, kitaab gooniya lama siinin ilaa Ciise laga soo gaaray. Sidaa awgeed Ciise markii la soo gaaray wuxuu yidhi: wa aataynaa Ciisa, Ciise waxaan siinay mucjisooyin gaara ayaan siinay iyo kitaab gaara, inkastoo la yidhahdo asalkiisa badankiisa waa asalkii Towraad. Nacam, markii aan siinay mucjisooyinkaas waxaan ku xoojinay oon garab uga dhignay Jibriil oo meeshuu tagaba la tegaayo. Yahuud waxaa yaab leh, rasuul kastoo idinla yimaado waxaan idinka rabin raaciddiisa ma iska weynaynaysaan oo diintiinnaba ma rabitaankiinna, diin allaba ma raacdaane ma rabitaankiinna diinka dhigateen ood raacdaan? Rususha adin timaado qaarkood waad beeniseen, Sidii Nebiyullaahi Ciisa oo kale. Qaarna waad ballayseen sidii Nebiyullaahi Zakariya iyo Yaxya oo kale. Ee siyaaqa Qur'aanka cajiibtiisa waxaa la yidhi qaar waad beeniseen, maadi baa laga cabiray. Dilkoodina waxaa la yidhi taqtuluuna, waad laynaysaan. Maxaa kaa maadi looga cabiray, kana mudaaric looga cabiray? Mufasiriinta waxay leeyihiin, qaar waxay dhaheen xikaayatan lilxaali almaadi, sheeka laga sheekeynayo dhacdadii markaas sidii iyadoo ahayd oo kale looga sawirayo. Qaarna way ka tacliil fiicnayeenoo waxay dhaheen dilka iyaga may geysane, waxa iyaga haddaad bedeli haysaan loo yidhi dilkaasay aabbayaashood la qabeen oy raalli ka ahaayeen, mabda ay la wadaageen, xukunkana markaas waa ay la wadaagayaan. Walaqad aataynaa, dhab waxaanu siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii ayaan dhab u siinay Towraad ahaa. Wa qafaynaa, waxaan raacinay. Qafaha waa taqaanaa, halkan qadaadkaa la dhahaa. Labada ruux markay isdaba socdaan soo isma qadaad arkaan, marka waa isku waqti dhowaayeen, waa isdaba socdeen wey. Wa qafaynaa, waxaan raacinay oon dabagelinay, min bacdihi, isaga gadaashii, birusuli, rasuulle ayaan raacinay oo gadaashii diray oo sharcigan isaga siinay ku wada dhaqmay. Wa aataynaa, waxaan siinay Ciisa, Nebi Ciise oo ibna Maryama ahaa, albayinaati ayaan siinay caddaymo, mucjizaatin bayinaatin cadcad, nebinimadiisa caddaynaya, runtiisa markacayo ayaan siinay. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinnay, biruuxi alqudusi, malakul Jibriil ayaan ku xoojinnay, halkuu tagaba la tagaayo, meeshuu aadaba la aadaayo. Afa kullamaa jaa'akum, mar kastoo idiinla yimaado, rasuulun, rasuul idiinla yimaado, bimaa diin ama xukun, laa tahwaa aynan doonaynin, anfusukum, nafyaalkiina aynan rabin, istakbartum, waad iska kibrisaan oo khabar ah. Ama ma iska kibrinaysaan, hamsatul istifhaamka adoo fiirinayo, oo fa fariiqan, kooxna rusushii ka mid ah, kadabtum, waad beeninaysaan, wa fariiqan, koox kalena, taqtuluuna, waad laynaysaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, xaqa haddii xujo loo waayo xoogaa la sheegtaa soo maa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, caadagaal waa sidaa, quluubunaa, laabaheennu, gulfun, waaba gaaran yihiin, waa xiran yihiin. Khilaaf waa taqaanin soo maa, kafa bahalkan siinkan hadda la geliya soo kafa lama dhaho, khilaaf wey. Laabaheenna gebigooda way gaaran yihiinba, way qufulan yihiin, waa daboolan yihiin, way kor bay dabaal kaga xiran yahay. Rabbina wuxuu yidhi waa gulfun, maxay uga jeedaan? Laabaheenna way qufulan yihiin, waa daboolan yihiin, maxay ula jeedaan? Laba macnaha soo geli karaysa. Mida waxa weeye qalbigeenna waaba xiran yahay oo hadalkaaga nama soo gaaro, dushuu ka daboolan yahay oo maba u dhaadhacay, hadalkaada namaba soo gaarayo, ama ma fahmayno waxaad sheegaysid. Macnaha labaadna waxa weeye laabteenna way buuxdaaba, aqoon ay ka buuxdaaye, waxaan yarood adiga wadatid meel ay ka galaanba ma laha. Qulfun way gaaran tahay, waa buuxda, xiran tahay oo aqoon ay la xiran tahay, ama ma ahee ma fahmi karno waxaad sheegaysid, qalbigeennaba ma gelaayo. Labadaa macnaba waa ku suuragelaya. Rabbise waa ku beeniyey, wuxuu yidhi bal maya, ma ahanay quluubtooda inuu dabool saaran yahay, ma ahin inay dusha ka alxaman tahay, ma ahine waxay u maqli la'yihiin lacanahum Allah, Rabbi ayaa lacnaday. Ilay xaqa in la maqlo oo uu qofka maskaxdiisa u dhaadhacayo nimco alla u gartay wey. Qul ina alhudaa huda Allah. Nacam, idan waxay u maqli waayeen lacnad Allah ayay sababteeda u maqli waayeen. Rabbi muxuu u lacnaday, naxariistiisa uga fogeeyey? Bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed. Faqaliilan, in yar, maa oo aad iyo aad u yar, maa haddii in yaro raacdana waa waxaa weeye yarida ayay sii yarayn, haddii kaiiran raacdaa badan raacdana badida ayay sii badini. Marka in yaroo aad iyo aad u yar ayaa yu'minuuna rumaynayaan wey. Iyagoo in yaroo ayaga ahaa rumaysa Ama ma ahee in yar ayay rumeeyeen oo iimaankooda ayaaba yar. Walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun lima macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat ullahi cala alkaafiriin. Masiinkayga been sheegay mase waqtigaa dhammaaday? Alxaqu yuqaal, soo maha? Marka wixii hadda ka hor ku ballanay waxay ahayd 2 saac iyo rubuc, waa la joogaa. Cashirkeena sin yeelanaba intaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.